40 daqiiqo ka hor bay Xiis Xaraga hadashay. Arrintii maalin dhowtaa idiin sheegana way caddaatay, soo ma? Anigu maxaa idin yidhi? Aniga ma ay dhegaysataan? Soo macalinkiinna maahay?
Ma rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo, laakiin hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aabba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga samaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama oo Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin, su-aashaasan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su-aashaasna waa taas, intaasaana kaga baxay.
Waf caleeg, axlaa yaa naag, axlaa naag. Saasaan kaa rabaa. Qofku waxaa la yidhi war yeelkaba waa la caddayaa, maxaaba ilmahaaga loogu murmayaa? Nimcaan Hilaac inuu dhalay bay caddays. Nimcaan waa laha alamaya maweynta Snapchat ka ilaali, anytime bay wax soo kharbudi kartaa. Hees labaadna ma qaadi kartid, heesta already waad gentay. Xaasaskaagana Allah ku barakeeyo, ilmahaagana Allah kuu siyaadiyo. Wax kale anagu wax kale aanu niraano ma garanayno dee. Allaha kuu barakeeyo, laba xidig le yaa Xiise. Saasaan kaa rabaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya, wixii buuqaya ha buuqaan, loo ku xidho. Soo dadka umaad caddayn ilmahaagu inuu Amiir Cabdiraxmaan yahay? Amiir Nimcaan Cabdiraxmaan bay tiri. Hilaacna maxaad ugu raaci weyday? Hambalyaan ku leeyahy walaal. Waxa weeye gabadha ilmaheeda ka leexda. Dad badan oo ilmaheeda caayaya baa la arkayay. Waxa weeye hooyo ilmaheeda lagama maro. Ilmaa wacal lagu tilmaamaya, ilmaa leeyahay qudbasiraa lagu dhalay, ilmaa leeyahay waa la iska dhalay, ilmaa leeyahay nin kalaa dhalay aabihiisoo nool. Nimcano mar horaan idiin sheega ma hadli karo, Ilaah baana dilaye. Siduu hadlaa? Dhafoorka xabad lagaga hayaa. Malin walaba inuu iska aamusaa la qaato, labadiisa islaamad iska haysto, hoostiisa ka xaluushto. Yaa Snapchatkii baa walwaliga hayaa. Waxaa ka baqayaa mar dhow in yar ka bacda inuu dhug yiraahdo sidii maalintii hore intuu Nimcaan hurdo, inkastoon xilligaa xilli hurdo ahay. Hambalyo Xiisay, noloshaada barefeha ku ahaato, guulaysaan ku leeyahy walaashay.
40 daqiiqo ka hor bay Xiis Xaraga hadashay. Arrintii maalin dhowtaa idiin sheegana way caddaatay, soo ma? Anigu maxaa idin yidhi? Aniga ma ay dhegaysataan? Soo macalinkiinna maahay? Inta dambaa muhiima. Way caddaysay gabadha waxaa dulmiyena waa fanaankaas. Meel xun idiima wada, idhegaysta aniga idhagaase. Waa kan inta dambe dhegaysta.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan weydiinayo Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aabba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga samaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama oo Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin, su-aashaasan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su-aashaasna waa taas.
Laandheera laandheera dhashay gabadhaasi Xiis Xarago waa gabar gob ah, afgobaadsanaysa, dhaqan leh. Nimcaan Hilaacow, gabadhii aad qabtay eed Amiir ka dhashay caawa way hadashay. Maalin dhowtana waa kuu sheegay, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, afar buu Ilaahay kuu baneeyey. Ina gumeed inaad tahay oodan dhaqan Soomaali lahayn oo gabdhaha Soomaali inaad dhibaataysid aad ku soo heshiiseen adiga fanaaniinta kale. Hooyadaas hadda maxay kuu dhintay? Cunuga ku haysta maxaad cunugaaga u inkirtay? Maxaad u sumcadilaysa? Khaniisow khaniis ku dhalay ee kortonkaagu iska dheer leeg. Muqdisho lagu dhunta ma ku bixin kartaa? Gabdhaha Soomaalida aad dhibaataynaysid ma kaa saari kartaa? Maxaa gabadha u dulmisay waryaa? Xiis Xaraga way hadashay, waay u dhibaataysay. Ka soo garbax, nin ragaad u tahay inaad guursatay waryaa. Hooyo cunug kuu qaaday oo 9 bil uur kugu waday inaad dulmisid Oo tirahda anigu cunugaa ma dhalin, oo hees gabar kale u soo qaaday. War gabdhuhu waxba isma dheera, gabdhuhu waa same, kuwa nala dhashay hooyada waa same thing wey. Waay u dulminaysaa gabadha oraa? Codkeedii caawa way hadashay, ma rabta inay wax walba ka hadasho. Waxay caddaysay cunuga adigu inaad dhashay. Haye, maxaa caawa ku dhuumanay? Marka bulshada waqti badan been waa u sheegtay, waa lagu dhegaystay. Fanaan dambe oo la xushmeynaya ma jirto. Fanaaniintu number one kana ka ah. Caawaan idin baray soo ma maalin dhawata Muxsinow fuustaa wadaa, Muxsinow fuustaa wadaa. Annagu runtaanu ka hadalnaa, xaqaanu ka hadalnaa waryaa.
Inantaa yar ammaan siiya. Hooyadiini dhaladiina dhashay wase Nimcaan Hilaaca qaniiskaana ma aragtay ee hooyadiisii dhalada dhashay waxa wase. Amaan siiya inantan yar, amaan siiya. Waxay dhahday weligii qof saas lama murugoonin, weligii qof saas ugama nixin. Walaahi qofkii dhahay sheekadaa fiirso mataqaanaa, Ilaahay waxaan ku weydiiyey maalinkaa maanta inuu nalku kaa tago, inuu nalku kaa tago. Maalintaydii o dhan baa xumaysay, maalintaydii say u dhannayd mataqaanaa baa xumaysay. What happened to her? Haddaa rabto horta sheekada YouTube-ka aad soo dhegeysa, Xiis Xaragaa la lahaa, Xiis Xaragaa la lahaa. Haddaad dadka ka naxataa mataqaanaa, ha isku fiirsanin. Miskiin waaye, way degan tahay. Wala waa ka naxay. Miskiinad waaye, way degan tahay. I don't know, like something about her ma aragta is actually, maxaan dhahaa, so like waxay u baahan tahay, waxay soo martay trauma fara badanay soo martay, dhibaato fara badanay soo martay. Waxay u baahan tahay maaragtaa hug, waxay u baahan tahay mataqaanaa inay nafisto, waxay u baahan tahay mataqaanaa in ay heal garayso, because waxaa ka muuqda dhibaato aad iyo aad u fara badan baa ka muuqata.
Waayo qof kastaaba calafkiisu cunaya. Anu haddaan maanta soo baxo ama aan talent samey, ma qof baan tiisa qaadanaya? Wixii Alla aniga i qoray umbaan samaysanaya. Marka waxaad qof u xaasidaa iyo waxaad qof nolosha uga ridaa iyo waxaad qof sixir iyo qurun iyo qashaabiir iyo wax Ilaahay fogeeyaad ugu adeegsataa, Ilaahay muu banayn. Samaad karan biniaadanka in la dhibana Ilaahay muu banayn, waa isaga abuurtay. Marka waxaan ka mid ahay dadka niyad jabka la nool.
Aan lagu dareemaa hadda.
Haddana markay waayo cadowgaygaa fara badan, haddaan ooyo iminka soo warays ma qabanayno, dad badan baa googoosan doona oo meelaha marmarin doona. Cadowgayga aad fara badan daas way baan iska dhiga qof waalan, faraxsan, relaxiska markasta, laakiin ma ihi. Marka guriga joogo qof jilicsan, ooyda, maskiin ah baan ahay. Marka media joogana naag fudud baan ahay, because waan iska dhigdhigaa qof markasta habi dadka la joogta iska qanacsan, laakiin rabbil kabcan ku dhaartay ma faraxsani. De markan wax iga farxiya arka mooyaane, sidaa oo kale markan waxay horen qaban jirnoo kale, dee qosol wax waad qoslaysaa adiguna waraysi haa
Asxaabtaada markaa.
waad qoslaysaa, laakiin markaad sogtay halkaad ku hooyanaysid iyo halkaad ku rawaxaysid, waad sii ooyeysaa, iyo qof nolosha kaa daryeela aanu jirinba ood keligaa ku tahay.
Waay Xiis, insha Allah waad heli doontaa qof kheer wada koley guurna.
Allah hoogayo baay, weligii saas uma ooyin. Inanta yar iska ammaansiiya. Oh my God. Madaxay i xanuunaba, madaxi mataqaanaba i xanuunaba. Bini aadanka maaragtaa 99 100 mar ay kuu sheegay, waxaa ku dhahay qofna ma taqaanid, qofna sheekadiisa ma taqaanida, ammaan iska sii dadka markaad social media ku aragto. 100 maraa kuu sheegay, 100 maraa kuu sheegay, ku dhahay na dadka ammaan iska siiya, na dadka ammaan.
Waan guursaday. Markaan guursaday, yacnihii muu noqon guur, yacni guur si kaloo dhan buu ahaa.
Waxaa jirtay noloshayda markaan kuu sheego, qofku markuu markasta dhaawacmo dhaawacmo dhaawacmo, yacni maskixiyan buu niyad jabaya.
Waa run.
Anigoo faamiligayga duruuf adag kala soo kulmay, waxyaaba badan oo halkan Dhambaal oo aanan ka sheegi karaynin oo aanan halkan ka wadaagi karaynin oo aan qabo, ayaa waxaa dhacday guurkan guursadayna maan ku faa'iidin, waan ku khasaaray uun.
Waay.
Baan media soo dhex galay aaladan.
Waay, marka hore marka aad uma isticmaali jirin media soo.
Anigu caweyskan ka heesi jiray guriga, caweyska guriga, weligii YouTube layma soo gelin oo ah yacnihii fan iyo waxaa.
Bes intaasoo dhan. Waay. Waay.
Markii waayay igu dhaceen heesteyda koobaad oo qisada qalbiga jabay oo adkayso, qudhaada kaboodanayso, ilow ruuxaa ka quusa marun qiirada karayso.
Heestaas waa qisaadii kuu socota.
Qisaaniga igu dhacday daas way baan u soo galay fanka oo laygu dhiirigeliyey.
Waay. Waay.
Mushkilad haddaba kala weyn baa waxay tahay, waxaa jirta waxa la yidhaahdo xasadku. Yacni dad baa waxaa jira, Dhambaalo, markaad horumar samayso ama marka lagu arko adoo tallaabsaday, cadow minallaahiya kuu noqonaya.
Aad iyo. Waa run, qofkaas jecleeda maanta saaxiibka ku dhow ku ahaa iyo cadow kuu noqonay.
Haa, aad.
Way jirtaa.
Anugu fanka markaan soo dhex galay
Haye.
maan ku sii talax tegin oo iminkadaaba afar heesood wax ka badan malihi.
Waay.
Sabab darteed, sababtaasoo ah markaan isiraado heesto ama codka qabso, halkaa in lay qabto, codkiiba aan iska waayo. Guriga markaan joogana waa cod macaanahay, caadi baan u heesayaa. Markaan musicianka soo dul istaagana nagna codkayga wuu lumsan yahay.
Waay. Maxaa ugu wacan baa suran kartaa markaa?
Shiikh baan u tegay habeen dhawatoole, waa dhawaan iminka.
Haye. Haye.
Shiikh baan u tegay, waxaan ku uri, "Shiikhow, qur'aan baan rabaa in lay saaro."
Waay.
Wuxuu uri, "Sixir baa lagu dhigay." Oo yaa ii dhigay?
Waay.
Niman iyo naago iskugu jira waanan kuu sheegin yacni magacyadooda, anu ma garanay xataa anagaan kula fadhiyo. 7 jeer baa lagu sixray oo noloshaadii qol madow baa lagu xiday buu yidhi. Ma la rabo inaad horumar samayso, dadkii waa lagu nacsiiyey. Maradaa madow aan gashanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, nin garanaya baa lagu dhaartay magaca Ilaahay inaanay been sheegin. Wuxuu maradaa madow oo kale baad nolosha ka tahay, dadku way ku naceen, waxaasoo dhanna waa waxa lagu dhigay. Ma lagu rabo inaad horumar gaadho, mustaqbalkii inaad caan noqotaa lagaa hayaa, kan kalebaa lagaa hayaa, arsaaqadii baa lagaa. Qofka lagu arko inuu wax wanaagsan kuu qabanayana waa lagaa sii jeediya, waa lagu nacsiiyaa.
Waay.
Horta waxaan codsanayaa culimo ama dad aqoon u leh hawshaas in iga dabiib aan weydiisto, in quraan saar hadduu yahay waxa aan iskaga bin karayo in ay daryeel siiyaan ama talo.
Waay.
Waayo ma rabo lacag, laakiin waxaan rabaa in wax aniga iga da'weyn inay halkan u mari lahaa ay ii sheegaan. Rada waxaaba sixirka u dawo, sixirku waa wax jira, waxaaba sixirka u dawo ah, waxaaba isha u dawo ah, waxaa.
Waay.
Marka haddii cid igu dhaanta ay jirto oo garanaysa inay ila soo xidhiidho, saan isu daryeelo oo aan insha Allah caafimaad buuxa aanu helo, inaadna iisoo ducaysaan.
Waay. Marka maalmahan dambe baad isku aragtay soo maa hawsha?
In dambe oo dhan, tusaale ahaan, dadkii aan isku dhex jirnay oo dhan waan kala wada furanay.
Waay.
Anu qof xun maihi, weligii qof waxba ma ku samaynin, waan iska farxad badanahay, waa qof dad cidna isma jirno.
Aad iyo.
Dadkii in aan iswada nacnay, kala wada gaabsanay, haddaan isiraado hees soo tuma igu adag, haddaan isiraado horumar samee igu adag, wax kasta igu qol baan ku jiraa. Intaa aan TikTok ama media joogo, wallaahi waa inaan farxadda keligay aan iska baadhay.
Waay.
Inaan wada faraxsanahay ma aha, ilin iyo oohin iyo waayo baa keligay igu ah.
Waay.
Walaaliga daryeela iyo aabbayga daryeela ama habaryar ama eedo ma haysto, keligay baa nolosha ku ahay.
Waay.
Dee Dhambaalo, markaad xaggan iska tiiriso, xaggan iska wad jabaysaa, nolosha dhan baan halgan u ahay.
Waay. Waa run, laakiin seed waxaasoo caqabada ula tacaashay? Waayo because waxaa tahay qof intaasoo caqabada ka hor yimaadeen.
Waxaan la tacaalay
Welina gabadh baa tahay.
wallaahi horta wixii Alla kuu qoray baa kugu dhacaya.
Walbaa ku dhacay. Aad iyo.
Ilaahay baa saas ii qoray inay nolosheeda ahaato, laakiin waxaan odhan karaa kala tagga iyo nacaybka Hooyaha iyo aabaha markay kala tagaan, qaarna wanaaggii bay isku siihayn, qaarna waa nacayb baa. Marka nacaybkaas wuxuu saameeya ubadkay dhaleen, waayo ilmihii baa dhexdooda ku lumaya. Marka anuu hooyaday, hooye qiimaha joogta waad garanaysaa, oo qofka markaad hooyo tiraahdo waad jirracoonaysaa. Anigu hooyadaas i dhashay baanan weligay arkin. Raadiyey, raadiyey, kacay kufay, kacay kufay, bal mar uun inaan sheedaas uun ka arko. Markaan noloshii gaadhina way dhimatay. Soomaad garan?
Waay.
Eedadeydii kale, hooyadeydii labaadee nolosha iyadana garab ii ahaydna way dhimatay.
Waa naxariista.
Marka dadkii midiya markaan dhex imina, fudfudaydkayga iyo qosol qosolkayga iyo waxaanan anigana iyaga usoo doontay inaan maskaxda ku dejisto, cay unbay igu sii daraan.
Dadka Waay.
Waxay ii aaminsan naag waalan inaan ahay, naag si ah inaan ahay. Wax fiican ma ka helo, in yar mooyaane, inta kaloo dhan way dhaliilayaan. Dee anuu dadka gaarka miyo aada isuma qaawiyo oo dadka midiya ku jiran kala mid ahay, tin un baan qaawiyaa.
Waay. Sax.
Waanan markaan xaflad meel taga uun ah, wax dheeraadiya ma ku hadlo oo dadka qabyaalada ama qadiyada ama qurunka iyo qashaabiirka la dhex taagan TikTok ma ihi.
Waay.
Dadka giftiga ma habeen walba dadka xiijiye ma ihi. Haddana marka amaana inan baa jira Usaamo la idhaahdo, qofku yacni markuu marxalad kula maro garab kuu ah oo qofka keliyaad farxad ka hesho oo qofkii idinku mashquulayaan moodaya inaad qurunnimo aad samaynaysaan ama wax kale aad samaynaysaan. Aniguna waxaan ka dayaa un yani dadkii isagabaa wehel ii ah oo gurigay
Waay. Qofkii markaa wehel ku noqonayana dadkii baan kala fogeynaya.
Haa, oo gurigu ka soo saaraa inta uu banaanka aadan qoslayaba waxaan u arkaa dee wax aan habi ahay, waayo gurigii markaan tago qolkii waa markasta waa waay waay way lagu sixray, waysan lagugu samaynaya.
Waay.
Yacni su-aasha isweydiinta mudan maxay tahay?
Waay.
Maxaad samaysay? Dembiyaad gashay? Maxay waxaan oo dhan kugu dhacayaan? Kadib waad waalanaysaa dad wax badan isweydiiso. Marka qisooyinkaas baa nolosha iga soo maray oo weli aan ku dhex jiro, qaarkoodna aan kasoo gudbay. Soomaad garan?
Waay.
Marka waxaan arkay hablo qisooyinkooda ka sheekeynaya, media kaga sheekeynaya. Soomaad garan?
Waay.
Anigu asxaab fara badan oo dee nolosheyda u warhaya baa jira. Inan Jamiilo la idhaahdo, inan walaashayaad waqtiguna kala kaxeeyey, Jamiilo Jaamac la idhaahdo, inan Muhan la idhaahdo, inan Hane Xasan la idhaahdo. Waxa weeyaan waxay kamid ahayn dadka nolosheyda u warhayay, walaalka dhow ii ahaa, waqtiguna na kala kaxeeyey, iminka aanan isku meel joogin.
Waay.
Adigu sidaad u aragto qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag arrinta gabadhani ay samaysay.
Marka.
Soo dhowaada mar kale saaxib yaal, waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.